Saraakiil sare oo ka socday wasaaradda maaliyadda Somaliland oo uu horkacayay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Maxamed Nuur Maxamed ayaa saaka kulan gaara la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Kulankan ayaa daaranaa sidii dakhliga loo kordhin lahaa, wasaaradaha mas-uuliyiintooduna ay uga shaqayn lahaayeen sidii loo dardargelin lahaa kobcinta dhinaca cashuuraha. Waxaana halkaasi ugu horey faahfaahin ka bixiyey kulankani saaka agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Somaliland Maxamed Nuur Maxamed.
Socdaalkaygu waxa uu daaran yahay in aanu la kulanno dhammaan wasaaradaha dowladda ee ay khuseyso cashuuraha maaliyadda ay khuseeyaan. Run ahaantiina jawi fiican baanu ku kulannay. Howlihii aanu u soconnay badankoodii waanu isla qaadanay, wixii ka qabyaa in la dhammaystiro. Runtiina gobol ahaan iyo maamulkooda, maamulka gobolkaba, aad waxaanu uga mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha badan ay uga howlgaleen koruqaadidda dakhliga iyo sida hagar la-aanta ah ee iyaga laftigooda ka muuqata inay u qabtaan wixii kala gudboonaadeen cashuuraha wasaaradda maaliyadda.
Gobolkani waa gobolkii ugu dambeeyey hawshayadaasi ay ku saabsanayd isxog waraysiga iyo dhiirigelinta dardargelinta dakhliga wasaaradda maaliyadda iyo in haykalka heer gobol laga wada shaqeeyo, laga wada dadaalo cashuuraadka dalka, maadaama oo miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaheennu ku xidhan yahay hadba sida aynu uga dadaallo oo aanay dakhli ku baaqanin.
Intaasi kadibna barasabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa ballan ku qaaday in wasaaradaha mas-uuliyiintoodu ay labanlaabi doonaan shaqada dhinaca cashuuraha kobcintooda.
Dadaalka aada wadaanna waanu ku faraxsannahay runtii, waayo qofka dakhliga ururinaya ee dakhliga haya haddaan kormeer iyo dabagal joogtaa lagu samaynin, in ciddii loo igmaday ee wasaaradda maaliyadda ahayd ay wasaaradaha kale oo dhan ina garab galaan, oo wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ay wixii kaga xidhan ay u fudaydiyaan, oo aynu dhammaanteenba, maxaanku idhahda, ka wada shaqayno sidii dakhligaa loo heli lahaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.